Xarun cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa laga furay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xafiiskan ayaa noqon doona kala caqabashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Farduus Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda maamulka lacagta ee wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo weliba horumarinta biyaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2020-kii, waxaanu xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ka furaynaa xafiis cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasoo aan ugu talagalnay inuu qayb weyn ka qaato shaqada ama adeega ay qabato wakaaladda biyaha Hargeysa. Xafiiskaas oo baahi weyn xaafaddu u qabtay, in badanna aanu ku tala jirnay inaanu ka furno waaxda Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ogeysiinaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Ibraahim Koodbuur iyo nawaaxigeedaba in ay ka heli doonaan xafiiskan cusub aanu ka furnay waaxda adeegyadii aasaasiga ahaa ay bixin jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa, kaas oo ay kaga maarmi doonaan ama ay kaga raysan doonaan wakhtigii badnaa ay kaga bixi jiray in ay yimaadaan xarunta weyn oo ay kuyuu badan iyo caqabado fara badan ay kala kulmi jireen, kaasoo u fududeyn doona in ay ka helaan adeeg hufan iyo shaqaale howlkar ah. Xafiiskan cusub aanu ka furnay waaxda Ibraahim Koodbuur, xafiiskan oo noqon doona xafiiskii shanaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa ku yeelato guud ahaan caasimadda Hargeysa, kaas oo ay ka mid tahay waxqabadka ama horumarka wakaaladda biyuhu ay ku socoto. Waxaan rajaynayaa inay shacabka ku dhaqan xaafadda Ibraahim Koodbuur ay yimaadaan, ay si fiicanna uga heli doonaan wax kasta oo ay uga baahan yihiin.
Farxada wakaalad biyo ahaan in maanta muxuu ahaa aynu u taaganahay furitaanka xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Xafiiskan oo runtii dabooli doono baahiyo fara badan oo ay magaranaysaa dadweynaha ku nool degmadan Ibraahim Koodbuur ay u qabeen, muxuu ahaa oo baahiyo badan oo magaranaysaa ay u tegi jireen xarunta dhexe ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Xafiiskan cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka furtay degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ku yaalaa oo ama uu bariga ka xigaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, waxaana u dhexeeyaa saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo masaajidka Abubakar Asidiiq. Waana xaruntii hore ee uu ku jiri jiray, magaranaysaa, Sheekh Jaabur. Marka dadweynaha waxaanu aad iyo aada ugu bishaaraynaynaa in ay ka heli doonaan runtii adeegyo aada u fara badan oo ay markii hore xarunta u tegi jireen ay ka heli doonaan xafiiskan cusub. Aada ugu faraxsannahay ama aan soo dhaweynayna xafiiskan cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur laga furay. Xafiiskani runtii wuxuu xafiiskii shanaad weeyaan. Waxaa jira afar xafiis oo kale oo runtii ku yaala, laba ku yaala 26-ka Juun iyo mid ku yaala Axmed Dhagax iyo mid ku yaala muxuu ahaa degmada Gacan Libaax. Kana wuxuu noqonayaa kii shanaad, waxaanu dabooli doonaa baahiyo fara badan oo ay dadku u tegi jireen xarunta dhexe ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Haddaan mar kale ku celiyo, runtii xafiiskani wuxuu dhinaca bari ka xigaa muxuu ahaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, waxaan u dhexeeyaa saldhigga Ibraahim Koodbuur.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.